Garowene Allah barakeeyo.
Roob roob noogu ducay, roob roob Meesha khayr weeye.
Waa duceeyey. Dugsigiisana dhigatay. Maasha galaaskee? Maasha Allah, in la dadaalo waa insha Allah.
Maasha Allah.
Annagoo shaahaynu nala soo fadhiistay maqaayadda Dulqusle la yidhahdo, annagoo ka shaahayna ayuu nala soo fadhiistay. Aad ayaan ugu faraxsanahay nin dhallinyaro ah oo ummadda dhex gelaya oo aad sidii qof shacaba iska lugaynayo ahaa. Maasha Allah, habeen horena saasoo kale aan hodheel nagu soo galay. War waa nin yow dalka iyo dadka wax u qaban kara. Dadkan iimaanka Alla ka qaaday meel kale u ordaya. Waxaan leeyahay, war dowladdiinna Aamina baan leeyahay anugu taasaan ku talinaya.
Saleebaan Geelle Axmed baa la yidhaahdaa.
Haye Saleebaan.
Waxaan anugu ka hadlayaa dalka kan. Marka hore Ilaah baa leh, marka xigtana Soomaali baa leh. Ninkii wax u qabta Ilaahay xaggiisa iyo xagga dadkiisa buu abaalkaa ku leeyahay. Waxaan odhan lahaa maamul goboleeddada ka daaya boorsada tan lay cadowga Soomaaliyeed. Waxaad lagu leedihin wax ku soo rida dalku iyo dadkuba iyo Ilaahayba, Ilaahay iyo ummaddiisuba waydin aragtay, iyo dadka aad ka ballan qaadeen shalay u dhaarateen, kuwii aad u dhaarateen, Ilaahay magaciisaad ku dhaarateen, naftiinna u tudha, dalkana u tudha, ummadda u tudha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay caddaaladda ilaaliya, caddaaladda ilaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Wax meel dhimatay oo aas laga dareeray bay ka soo qufeen magacii Soomaaliyeed.
Waa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha ruuxiga ah oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya nin soo maray, ninka waxa weeye ay ummadda Soomaaliya ugu taageero badan tahay. Maanta wuxuu nagu soo booqday santarka magaalada. Waa hogaamiye dhab ah, waa astaamaha kutusaya hogaamiyaha dhabta inuusan shacabkiisa meel kasta uus joogo uusan waxda kale ka qabin, oo waxa weeye cid kasta ay saqiir iyo kabiir waxa weeye si isku mid ah u salaamay oo u dhexmaray, naxaal waraystay. Waxaanu maanta haysanaa madax noo turaysa, noo naxaysa. Maanta waxa weeye mustaqbalka aniga doonaysa in ay iftiimiso, wax badan ka beddesho. Waqtiga yaroo ay meesha joogeenna waxaa muuqata Soomaaliya god dheer ay ku dhacday inay ka soo saareen. Waxaan leeyahay madaxda maamul goboleedyada, wargodka Soomaaliya laga soo saaray dib ha ugu celina, oo waxa weeye Soomaaliya xarigjiid kaga daayay iyo gadaal aad u wadaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa warkayga anigoo ah Aadan Ismaaciil Cabdulaahi, ka mid ah ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Qarnimadoon. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha waarto.
Magacay waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Cumar, waxaa dhigtaa iskoolka Gambool.
Ka waran, see u aragtaa maanta inaad la kulantay ra'iisul wasaarihi?
Aad baa wallah ugu faraxsanaa. Ma filanin inuu ra'iisul wasaare ayaa meesha waa saga soo leexana, laakiin aad baa ugu faraxsanaa maadaama aragnay ra'iisul wasaaraheena.